Kulan ay isugu yimaadeen culimaadudiinka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo waxgaradka degmadani Raaso oo ay ku yeesheen magaalada Raaso ayaa waxa ay ka soo saareen qodobo ka kooban 9 qodob, kuwaasi oo ku aadan colaado dhowaan ka dhacay deegaanka Afweyne ee degmada Sallaxaad. Baaqani oo ahaa mid nabadeed ayaa waxaa qodobada baaqa ka hor akhriyey madasha Mudane Cabdulaahi Saxane. Baaquna waxa uu dhignaa sida tan.
Kulan ay isugu yimaadeen culimaa udiinka, odayaal dhaqameedka, dhallinyarada iyo dhammaan waxgaradka degmada Raaso ee gobolka Afdheer. Kow, waxaan ugu baaqaynaa haddii aan nahay dadkaa kor ku xusan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, nabad, midnimo iyo wadajir. Laba, waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay degmada Sallaxaad ee gobolka Erar in ay ilaaliyaan nabadgelyada ayna xoojiyaan xabad joojintii la gaadhay. Saddex, waxa aan soo dhoweynaynaa dadaallada nabadaynta iyo xal u raadinta ee ay hormuudka ka tahay dowladda deegaanka si loo xalliyo dhibkii ka dhacay aagga Sallaxaad ee dadka walaalaha dhex maray. Lambar 4, waxa aan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah ee colaaddu ku dhex martay in ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara sii socoshada colaaddaas, wixii khilaaf ahna waa in lagu dhammeeyo wadahadal. Shan, waxa aan u mahadcelinaynaa guddiga ku howlan xal u helidda arrintan ee ka kooban waxgaradka iyo haldoorka Soomaaliyeed. Lix, waxa aan caddaynaynaa in aan taageersannahay dadaal kasta oo lagu raadinayo nabadgelyo waarta. Toddoba, waxa aan ka soo hor jeednaa cambaaraynaynaana cid kasta oo ku lug leh kana shaqaynaysa sidii sii socoshada colaadda dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Siddeed, waxa aan ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed een ood wadaagga nahay ama aan deriska nahay walaaltinimo, deris wanaag. Sagaal, waxaan mar labaad ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah xoojinta iyo ku dhaqanka diinta Islaamka.
Aqal Cabdi Dhaqane oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Raaso ayaa isaguna ka warramay xaaladda guud ee degmadani Raaso.
Dhammaan isku tashi baan samaynay xagga horumarka bilicda magaalada, guryo dhiska iyo isku tashi masaajidada iyo hawshaasoo u baahan laba qaybood ah oo midka horumarinta xagga diiniga iyo xagga duniga awa, labadaba waan ka horumarinay. Waxaan doonaynaa xoogaa yar oo cabasho ah oon hadda ka horre aan gudbinay xukuumadda. Xagga xukuumadda arrimihii asaasiga ahaa waan yaan soo gaari la. Magaalada aragtayna baaxadda artay leh biyo ma laha.
Ugu dambeyntii Sheekh Maxamed Cali ayaa ku dheeraaday ahmiyadda walaalnimada iyo xaqa jaarka, waxa uuna carabka ku adkeeyey in ay lagama maarmaan tahay in bulshooyinka wadadega deegaanka Soomaalidu ay si nabadgelyo ah ku wada noolaadaan.
Leenahay dadka walaalaha ee intaasoo xaqi ay ka dhaxaysa ee derisnimaduna ay u dheerta ee ka dhaxayso, iyadana ha la ilaaliyo.
Dhowaan ayay ahayd markay colaado ka dhaceen deegaanka Afweyne ee degmada Sallaxaad, kaasi oo ay ka dhasheen khasaaro naf iyo maalbale. Xukuumadda deegaanka Soomaalida uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxay kala dhex gashay beelihii dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaankaasi, waxaana laga gaadhay xabad joojin iyo nabadeyn hordhac ah, waxaana lagu guda jiraa sidii xal waara loogu heli lahaa colaadaha ku soo noqnoqda deegaanka. Cumar Maxamed Cali Cumar Dhego, telefishinka Saab, magaalada Raaso.